Aynu maanta maraynaa heer aynu aqoonteen iyo dugsiyadeennaba ku soo dabaalno ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magac eebbaheen iyo adin iyo af wadaa jira. Aluf la kordhabeey, aluf la hoos dhabeey, aluf la gooday, aluf la kordheebay, aluf lagu reeb, aluf la hoos dheebay, yaa lagu reeb, aluf la gooday, wow lagu reeb. Hayga raalli ahaado Abwaan Siciid Saalax Axmed, mu'alifkii heestaa oo inala jooga. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda inagu hogaaminaya waxa weeye, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ku shaqaynaysaa waxa weeye, markii talada aan la wareegnay waxaanu ka bilownay kow digreetadii ugu horreysay golaha wasiirada ka soo baxday waxay ahayd in af Soomaaliga iyo qoraalka Soomaaligu uu yahay ka rasmiga ah ee lagu dhaqmo, lana nooleeyo, lana soo nooleeyo. Maanta maraynaa heer aynu idhaahno qalinka aanu maalno. Dowladdan waxaa saldhig u ah in qalinku shaqeeyo, qalinka xalaashi ii shaqeeyo, in lala dagaalamo musuq maasuqa, in la soo celiyo hiddasamidii dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeed, qiyamkii qofka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba adduunka ay ku lahayd.